Saleebaan Ismaaciil oo ka mid ah odayaashii waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. SBS waan idin salaamay maanta, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn waa Puntland. Waxaan ka hadlayaa hadallo kookooban oo dadka Soomaaliyeed ay dhegeystanaya dhammaantiin, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn waa Puntland. Idinla soo xiriira oo fikirkayga inaan ka dhibto aragtidayda oo qodobo kookooban ah, sida ko in nimankan sheegaanta sheegta, sheegaanta nimanka sheegta fikirkayga ka dhiibto, inaan kale oo ka dhiibto shakhsiyaadka gacanku ruiska ama maaragtay khayrul mas-uuliyiinta ee hadda la jira ee dadka magaciisa sheeganaya ee dee tirada yar ee la odhan karo dee 0.1 bay uga dhigmaan macnihii boqolkiiba dadka wax ka siliita dadka deegaamadaas deega ee Sool, Sanaaga iyo Cayn ama magacaa ku aftirsadaa Harti ama Dhulbahante bay 0.1 ka yihiin. Iyagana waxaan rabaa fikirkayga inaan ka dhiibto. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxa ay ka qabta arrintan. Waxaan dareemayaa qolo meesha ka maqan baa jirta, xaqiiqada in la taawacan. Qolo meesha ka maqan waa culimaudiinka ka soo jeeday Sool, Sanaaga iyo Cayn. Sida aan ogahay, isimadii Dhulbahante oo 13 ah inta guud, inkastoo shakhsiyaad dambe jireen dee la aqoonsan yahay ee caalamka laga yaqaan, cuqaasha Dhulbahante oo lagu qiyaasa wax ku dhow ilaa 86 caaqil, dhammaantood siyaasiyiinta Dhulbahante dhammaantood waxay ka midaysan yihiin nimankan in la isxiro, la isdhaafiyo, dadkana sabadiisa sharafkiisii la soo celiyo. Marka cidda aan meesha shaashada ka muuqan waa culimaa udiinkii dadkaas oo aad moodo in ay arrinta isha ka eegayaan. Culimaa udiinkuna waxa weeye hogaaminta bay adduunka ugu qoran yihiin, ama muslimka ama Soomaalida hogaaminta markaa jirtay ugu qoran yihiin, xubnaha u sarreeya ka yihiin. Tusaale ahaan gobolka Cayn markay soo weerartay, haddaan culimaa udiinka deegaanka u dhashay istaagin oo marada dhexda ku xidhan oo waxbadeg oo shareecada waxa ay ka qabtaan ka hadlin, nimanka la iska celiyeen. Dadkan waa dad islaama, wax kastoo qofka islaamka uu samaynayana wuxuu u bandhigayaa diintiisa iyo aakhiradiisa iyo Ilaahay abuurtay. Marka taasna waan culimadana inaan ka hadlaan rabaa. Adigu markooda fikirkayga aan ka dhiibto waxa su-aasha bal aan idhahda inay ka jawaabaan, weliba carabka gacanta laga geliyo dalqadu ay hadlaan culimada gaar ahaan gobolka Sool joogta, Sool, Sanaag iyo Cayn, anigu kala reemayo culimada joogta inay hadlaan iyay danaysane haddii baashu dee runta la taabtaa la rabaa. Waxaan kaloo rabaa shakhsiyaad barbar hadla, inkastoo ay ayaamahan dib u gaabiyeen oo aad moodo in ay gacan saddexaad SNM ay yihiin oo had iyo jeer ama Puntland wax ka sheega ama yidhaahda maaragtay dagaalka daacad kama aha, iyaga inaan jawaab kooban ka siino baan rabaa. Fikrad noocaasa dowladda dhexe oo kale ee Soomaaliya ee qaranka iyadana mudaharaadadani waa mudaharaada maalin walba kor usii kaca. Waxaad garanaysaa waxay ku bilowdeen kacdoon, waxay ku bilowdeen khaladkii iyo dhibaatadii dadka lagu hayay. Haweenkaa bilaabay, ardaydaa bilowday, gabdhahaa bilaabay, waxaa soo galay isimadii cuqaashii oo qaylisay oo Jaamac Hoolif ugu horreeyey, Siyaad oo hadlay, beelweynta Jaamac Siyaad ee Laascaanood wax ka degan ama u badan dadka degan miisaamada u waaweyn leh oo hadashay, maaragtay dadka deegaamada kasoo jeeda oo dibadaha ka qaylinaya. Waxaa soo galay oo hadda balagta iska jaray xaqiiqatan beelweyntii Ugaaryahan ee shaashada caalamka oo dhan eegayay oo si micnale u taagan hadda, oo ay istaageen dadkoodii, oo ay istaageen tirada ka go'ayseen garboodkii, oo ay caawa shir qabteen maanta ay leeyihiin kitaab jaamaca ku marayaan inaan xabad idinkaga saarayna dhulka, oo abhinayaan oo leeyihiin dad Ilaahay haddaa taqaani naga baxa. Digniintii u dambaysa ay bixinayaan. Waxaa ka horreeyey oo iyaguna la dhex socday oo si micnale u hadlayey Jaamac Garaad Cali. Runaantii waa garaadka guud ee beelaha Dhulbahante oo isaguna si midnimo leh mowqifkiisa u caddeeyey. Marka waxaan u arkaa marka hore arrintaas inay habeen walba sida dadkii inala dhashay ee deegaanka inala lahaa ee Puntland oo mudaharaadada bilaabay hadda iyo maaragtay iyo inay arrintan dhaqaajiyaan banaanbaxyada Garoowe, banaanbaxyada Qardho, meesha Burtinle, Burtaalax, iyana inay maaragtay ka bilowdeen in arrintaa laga soo horjeedo oo wax laga qabta degdega oo la dhiirigeliya ciidamada Puntland ee jiidda hore jooga ee iska saaraya nimankaa dadkoodii baabiyey, carruurtoodii iyo gabdhahoodii. Nimankayna waa niman runtii aad u raqiisa. Waxay leynayaan habro, waxay leynayaan carruur yaryar oo gabdho yaryar. Aniga gabdhaha iyo walaalahay kuway dhaleen waa dadka laga iibinayay bay ku jireen maantii dhaweeda lacagta laga qaadayay. Marka waxa weeye.
Dadkan waxaan u arkaa dee in guulo la gaaraya ay yihiin habeen walba kooxda jeegaanta. Anugu Isaaq iyo beesha reer Isaaq ee muslimka ee Soomaaliyeed waxaan ku ma aaminsan, laakiin kooxda jeegaanta keliya ee talada walba qorada haysa weye. Xitaa anuu qabiilka oo dhan carabka ku dhufan maayo, Habar Awal oo dhanna nigaa noqon karto, Habar Jeclo oo dhanna dadku ma noqon karto, laakiin kooxda jeegaanta ee taladan shirka u fadhida ee Soomaali in ay dumiso awal horena dumisay, haddana inay dhibaato Soomaali weyn ka dhex rido, mabda'yo fog fog aan aaminsanahay shakhsiyadayda inay ka socdaan kooxda jeegaanta. Waxaad moodaa in ay arrintoodu gobol sii dhacaya tahay, xaaladana ay ka bixi doonaan dhammaanteed, maca waqooyiga inay soo afjari doonaan xaaladihii maaragtay dadka jooga uu samaystay ee gaarka. Dadka intuu dulqaadanaya dulqaday, intuu Soomaalinimo eegayay eeg, intuu diinta ilaalinayay eeg. Dadkani maanta waxa weeyaan inuu dad shuhadaa yahay oo mudaharaadka ku dhintaan, qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo muslina oo kada qof muslina kaga fadhiya diinta Islaamka uma ogola. Anu culimo badan oo kusoo Sanaag Cayn u dhalatay, gaar ahaan culimada ugu waaweyn gobolka Cayn, caawadan baan wada hadlaynay, fikirkooda rag haatan khadka soo dhigayna way jiraan oo ka jawaabay inkaas ay yar yihiin.
Saleban, waa mahadsan tahay Saleban. Waqtigooda nagu sii gabaabsiya. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa, Saleban, wareysigaaga? Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Gacan nimanka in la iskaga saarweye way ka baxeen, gacan in la iskaga saarweye. Marka fekerkaygu wuxuu qabaa in daraadada la wado, dagaalka la wado, xabadda weliba la bilaabo, nimanka la iska ragga jooga Tukaraq iyadoo waan hambalyeynaya, dowladda Puntlandna waan u hambalyeynayaa inay maanta usoo jeesatay ummadeedii oo dulqadkii ka dhammaaday. Waxaan leeyahay soo dhaqaaqa, haddaad nimanka ku istaadhaan arrinta waxba ku ridaan baad gaari doontaan. Waana idin dhiirigelinayaa, dalkiini, diintiini, carruurtiini iyo sharaftiini baad ku duldhimanaysaan. Waxaan rajaynayaa inay culimmaduna baaq ka soo saari doonto arrintaas shareecada oo in nimankaa la iska saara banaynaya. Tukaraq intaasaan kaga tegayaa. Waxa kale culimada waa aniga su-aasha weydiiyeela hadla culimada Sanaag iyo Cayn u hadasho, ha hadasho, ha hadasho, ha hadasho. 3 casho soo socdo aana ka toos warmaa soo saareen xaafadahu arrin shareeco oo arrintan ku salaysan oo kan in la iska saara ah, ama hadday shareecadu banaynaysa inay dhakada inay haystaan oo addoon loo ahaado, ayana baaba'sadaan oo inagu tugtaan dad muslim sheeganayaana dadkaa ku qanciyaan oo ha yidhahdeen waa banaanta in layna dulaysto. Haddii Ilaahay simayo diinta Islaamka aynu nahayna, waa inay ku dhawaaqaan nimanka Hargeysa iyo Burcarab ay u kala socdaan iyo Laascanood iyo Buuhoodle. No, ma yeelayna, ma aqbalayna, ma aqbalayno. Waa inay hadlaan iyadana. Intaasaan walaalahay sheegaya culimada diinka gobolada ka soo jeeda.
Aad baa
Qodobka saddexaad waan soo koobayaa, waan ku dheeraday. Aan soo afjarna arrintaa ee dhammaantood ka kooban ee Muqdisho joogaana dhinaca ama Muuse Biixi ha ka biqeen ama Ilaahay ka biqeen. Soomaali iyaga eegaysa, madaxweyne maxaa loo eedaynaya? Iyagu eegaya, ra'iisul wasaaruhu iyagu ku eegaya, Daarood iyagu ku eegaya, Hawiye iyagu ku eegaya. Ha hadlaan, ha hadlaan, ha hadlaan baan leeyahay. Haddii kale dadka runta ha u sheegaan oo ha yidhahdeen Muuse sheegaan.
Mahadsanid Salebaan Ismaaciil Bakaas oo ah khadka telefoonka nagu warramaya ku sugan magaalada Jijiga ee xarun deegaanka Soomaliya Itoobiya. Saleban, aad iyo aad baan kaga mahad celinaa wareysiga, adeer Saleban.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga SBS, Buuhoodle.